Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa magacaabay guddi u qaabilsan wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka ee la isku diidan yahay. Guddiga ayaa ka kooban 7 xubnood, waxaana hogaaminaya Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib dhowr maalin markii uu Deni shaaciyey in uu diyaar u yahay in wadahadal laga sameeyo khilaafka ka taagan doorashooyinka Puntland. Warqadda guddigan lagu magacaabay waxaa ka muuqata in Siciid Deni uusan weli ka tanaasulin hanaanka doorashada ee ku dhisan hal qof iyo hal cod. Waxaa jiray waayadii u dambeeyey khilaaf xooggan oo u dhexeeyey maamulka iyo mucaaradka Puntland, kaas oo ku saabsan qaabka loo qabanayo doorashada wakiilada iyo madaxtinimada ee soo socota. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa xusuuldub ugu jira in uu qabto doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradka ay leeyihiin suurtagal ma aha in xilligan la qabto doorasho ay dadweynuhu toos uga qayb qaataan. Guddiga doorashooyinka iyo dalladda mucaaradka ayaa soo kala saaray laba jadwal doorasho oo kala waqti ah, waxayna mucaaradku ku doodayaan in doorashada loo galo qaabkii hore laguna qabto xilligeedii. Mucaaradku waxa ay ku eedeeyeen Deni in uu doonayo muddo kororsi iyo in uu Puntland u horseedo xasilooni darro. Isimada Puntland oo dhankooda isku dayay in ay xal u helaan khilaafka ayaan weli wax natiijo ah ka gaarin. Dhammaan arrimahaas waxa ay keeneen in labada dhinac ay bilaabaan diyaar garow ciidan, taas oo muujinaysa in nabadda iyo xasiloonida Puntland ay soo food saartay halis cusub. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa baaq uu soo saaray dhowaan waxa uu walaac ka muujiyey khilaafka cirka isku sii shareeray ee Puntland, waxa uuna ugu baaqay labada dhinac in ay miiska wadahadalka ku xaliyaan wixii khilaaf ah ee jira.